Sidaa la socotiin, wasaaraddu waxay mar walba hormarisaa siyaasado iyo sharciyo iyo habraacyo oo dhaqangalkooda uu ku dhammaado hay'ado markaa hore u jiray, ama mararka qaar loo baahda xataa in institution cusub ama hay'ad cusub loo sameeyo si sharcigaas ama siyaasaddaas ama habraacaas oo dhaqangal u noqdo. Hadda waxaa ugu dambeeyo oo waddada kusoo jiro hay'addii aqoonsiga dadweynaha oo sharcigeedii markii dib eegis lagu sameeyey kabacdi loo gudbiyey isbuucii lasoo dhaafay golaha wasiirada, la qaybiyey, akhrintiisii ay ku maqan yihiin, kulanka ugu horeeya oo qabsoomi doonana lagu ansixi doono sharcigaas. Mar walbo tallaabo la qaadayo, sida ugu saxsan inay technically usoo bilaabato oo dadka khubarada ah ama hawsha gacanta kula jiro si maalinla ah in ay soo jeexjeexaan, kabacdina la marsiiyo